Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamay. Ardayda sharafta leh dhammaantiinba, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Caweyska Caawa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka haddii aad wax ka faa'iido. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walbo oo aad dunida ka joogtaan. Maanta ciwaankeenna waxa uu ku saabsan yahay oo aan ka hadli doonaa yani mowduuc aad muhiim u ah, kaasoo ah: waa maxay science? Waa maxay social science? Kadibna waxaan usii gudbi doonaa faaqidaado dhaadheer oo hoos imaanayo maadada social science-ka iyo sidoo kale sayniskaba ayaan u gudbi doonaa. Ee soo dhawaada. Haddii aan u gudubno marka koowaadba ereyga yani science marka laga hadlayo, asalkiisa waxa uu ka imaaday ayaa laleeyahay. Yani waxaan rabaa inaan marka hore yani aan isla fahano ereyga science asalkiisii hore meesha uu ka yimid iyo yani muhiimadda uu leeyahay iyo waxaasoo dhan ayaan rabnaa inaan faaqidaadeena aan ku fahano aad iyo aad. Marka waxaa leeyahay sayniska waxa uu ka imaaday Latin, macnaheeduna waa scientia oo loola jeedo knowledge, cilmi. Marka science macnihiisa waxaa waaye waa cilmi. Erey kale ku dheh bal, aqoon. Okay, hadda ma fahanti? Ereyga science macnihiisa waxaa loola jeedaaba sidiisaba waa knowledge, aqoon. Aqoon ayaa loola jeedaa. Okay, haddii aan si kale u dhahno, waa maxay science? Waa maxay aqoon? Aqoon waa cilmi ama yani wax la barto oo muhiim noo ah oo aqoon ah oo urursan oo system leh, nidaamsan oo yacni noo sheegayso wax anaga u baahannahay in any area of inquiry, yani meel walbo su-aali ka taagan tahay oo dadka u baahan yihiin ayaa loo isticmaalaa. Marka habkee loo maraa? Marka hab nidaam cilmiyeysan, scientific method, nidaam cilmiyeysan ayaana lagu helaa aqoonta ama cilmiga. Yani wax ku tiri kuteena iyo wax meel yani laga sheegayo oo la yiri iyo waa la yiri iyo heblaayaa tiri iyo hebelaa yiri iyo waxaasi kama shaqeeyaan meeshan. Sayniska waa aqoon, aqoontuna waa wax isku aruursan ama cilmi ama aqoon, yani wax isku aruursan oo wax laga faa'iido oo nidaamsan. Nidaamka lagu hela oo yani lagu soo dhiraandhiriyana waa dariiqo cilmiyeysan. Okay, sayniska marka waxaa loo qeybiyaa laba qaybood. Cilmiga ama aqoonta dunida waxaa loo qeybiyaa laba qaybood. Labada qaybood ee loo qeybiyey waxay tahay waa natural science iyo social science, cilmiga dabiiciga ah iyo cilmiga bulshada. Cilmiga dabiiciga ah, natural, maxaa waaye? Natural science waxaa waaye yani waa sayniska, is the science of naturally, waa waxyaabaha sida dabiiciga ah sheeyaasha ama phenomenayaasha u dhaca sida dabiiciga ah loo helo, sida tusaale ahaan lightka, iftiinka, sheeyaasha, walaxda dhulka iyo celestial bodies. Celestial bodies macnaha waxaa laga wadaa waxyaabaha ka baxsan dhulka, sida dayaxa, qoraxda iyo planetska ama planetska, other planets of our solar system, oo marka iyo human body. Marka meeshaas marka waxaan ka fahmaynaa natural science inuu yahay waa waxyaabaha cilmiga u dhaca sida naturalka ah, sida yani in la baara. Marka in wax laga barto waayo muga, yani waxaa loola jeeda in wax laga barto waxyaabaha natureka, dabiiciyadda ah, dhulka, qoraxda, iftiinka, badaha, wax walba oo natural ah, carada, dhagaxyaha, waxaasoo dhan isku soo wada duuduub ayaa la dhahaa in wax laga barto oo laga daraasiiyo. Iyo sidoo kale jirka bini aadamka, ilan waxaan oo dhan waa wax Alla uuntay, moogta. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa laga yani cilmi ahaan in loo daraasiiyo ayaa la yirahdaa natural science ayaa lagu magacaabaa waxyaabahaasi oo idil. U gudubno marka ciwaankeyna xiga. Waxaa waaye marka intaanan u gudbin, marka hore intaanan u gudbin social science-ka, aan kala qayqaybino natural science, aan kala qayqaybino. Natural science-ka waxaa loo sii kala qayqaybin karaa physical science, earth science Iyo life science iyo kuwo kalena way jiraan. Marka saddexdaasi maxay kala yihiin? Physical science. Physical science isaga wuxuu uu ka kooban yahay maadooyinka sida physicska oo kale ayaa lagu bartaa. Physical science waa physicska. Marka waxaa leenahay waa the science of physical objects, maadada physicska aa lagu bartaa. Chemistryga oo kale waxaa leenahay the science of matter, scienceska walaxda, iyo astronomy oo ah the science of celestial objects, waxyaabaha ka baxsan dhulka, sida yani sky, cirka, waxaa soo hosgelayo moon, dayaxa, iyo waxyaabaha la xiriira ayaa soo hosgelaya. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa hoos imaanayo. Sidoo kale earth science aa hoos imaanayo. Waxay ka kooban tahay maadooyin tiro badanaa jiro, laakiin anaga hadda waxaa kasoo qaadanay geology. Geology maxaa waaye? The science of earth, cilmiga dhulka. Life science-ka ka mid ah, include waxaa ka mid ah biology, science of human body, waa cilmiga jirka biniaadamka, iyo botany, the science of plants, science-ka geedaha. Okay, science marka can also be classified. Science-ka waxaa kalentoo loo qeybin karaa laba qaybood oo yani ujeedada marka laga fiiriyo ujeeda ahaan. Ardaydana aad ay ugu dhiban yihiin meeshan, yani cilmiga ku jiro. Waxaan rajeynaa inaad wax ka faa'iidi doonto, ardaydan u share garay. Waxaa jira wax la yidhaahdo basic science oo loo yaqaano pure science. Waa kuwa ama maadooyinka inoo sharxa, explanation waxay ka bixin ama noo sharxaan most basic objects, basic objectska, yani waxyaabaha aas-aaska u ah dunida, tusaale ahaan forceska iyo xiriirada kala dhexeeya, yani cufka iyo xoogga iyo waxyaabaha xiriirada ka dhexeeya iyo laws governing them, iyo sharciyada lagu maamuli lahaa, sida physicska, xisaabta, biologyga. Maadooyinkaas oo dhan waxaa la yihahdaa basic science ama pure science ayaa lagu magacaabaa. Sidaad uga jeeda halkan, marka sidaad ujeedo waxaa waaye waa yani waxaa la dhihi karaa waa basic science ama pure science ayaa la dhihi karaa. Okay, applied science waxaa lahaa jiro, saa uga jeedid falaarteedaba, waxaa jira wax la yidhaahdo, okay, applied science. Applied science waxaa la dhahaa sidoo kale practical science. Waa science-ka yani scientific knowledge waayey oo laga helay, wixii laga helay waaye maadooyinka pure science. Wixii aan ka baranay ayaan waxaan markaan ku apply gareynaynaa nolosha caadiga ah. Knowledge basic science wixii laga helay ayaan ku apply gareynaynaa. Waa the application of science, sida physical environmentiga. Tusaale ahaan applied science waxaa hoos imaanayo kale maadada engineering oo kale. Engineering intee laga hela? Xisaabaadki waa maano iyo physicski aan ka helna. Marka waa maadooyinkaas marka oo applicationkii wixii yani fulintii hawshii iyo yani sharcigii iyo maadadii markii soo barata nidaamka ay ku shaqeyso kadib, waxaan baranaynaa sida loo apply gareeyo oo dunida loogu dhaqo. Waa marka applied science maadooyinka ah. Okay, marka waxaa kaloo kamid ah sida tusaale ahaan oo kaleeto building stronger bridge, bridgeyada markii la dhisaayo kaleeto, buundooyin markii la dhisaayo, marka waxyaabahaas oo kaleeto, markii lasoo saarayo daawooyin, markii la sameynayo kale. Marka daawo ma la iska sameynaya? Ma la iska sameynaya. Maxaa la apply gareynaya? Sharcigii biologigii lasoo barta waa in la apply gareeya oo lagu dhaqaa meesha si loo sameeyo daawo, si dhul yacni injineeriyada, yani si guri loo dhiso waa in lasoo apply gareeya xisaabaadkii physicskii, mathematicski waa in lasoo xisaabsadaa, kadibaa guri la dhisi karaa. Applied science marka la imaanaysaa, laakiin applied science waa laga horeeyaa. Waxaa ka horeeya pure science, inaad horta hore lasoo barto nidaamka waxa u shaqeeyaan iyo sharciyada iyo xiriirka ka dhexeeya, maarata sharciga xisaabaadka waa inaad soo bartaa. Laba lagu dhuftay, 2 centimeter oo lagu dhuftay 4 centimeter, wixii kasoo bixi lahay waa xisaabaadka kusoo baratay. Marka pure science kusoo baratay. Marka applied science markii la rabo inaa xisaabtii aa xisaabiso, dhulka ku xisaabiso oo si guriga uga dhisto, marka dee applied science ka imaanaysaa. Marka ogaaw, ardayda injineeriyadda, medicineka, waxyaabahaas oo dhan barto, applied science waa natural science, waa applied science ay ka yihiin. Marka both, marka basic iyo applied science-ka waxay noo dhisaan horumarinta biniaadamka ay qayb ka qaataan labadaba. Applied science-ka laakiin ogow, keligiis ma taagnaan karo. Applied science-ka keligiis ma taagnaan karo ee wuxuu u baahan yahay uu yani ku tacalluqaa yani basic science-ka ayuu ku tacalluqaa sidii loo horumariyo. Soo ma arkin wadan, tusaale ahaan oo kale, wadan waxbarashadiisu liidato, Dhismihiisa wuu liitaa, waayo haddee wax la dhisi karaba male. Aqoon iyo dadkan cilmi mooleba wax ma baranba maano nidaamyadii wixii wax barashadii iyo cilmigii iyo sayniskii ma baran. Marka sida industryga iyo shirkadaha privateka waxay aad u marka yani diiradda u saaraan iyaga applied science-ka. Sax waayo, applied science waayo, yani wixii way ku shaqaysan lahayn mahano, wixii practical value leeyihiin, qiimo waxay leeyihiin oo wixii la sameyn lahaa. Laakiin university marka labadaba waa lagu bartaa, applied science waa lagu bartaa, pure science waa lagu bartaa, oo ardayda practical siiyaan. Engineeriyadii waa la baraa, guryo dhisidiyaa la geynaa, sida loo dhisaayo wax walba, bridge-yadii loo dhisaayo, buundooyinka. Ma arki miya hadda wadan dhan oo waxaa arkaya Turkiga oo kale waxaa ku jiro buur dhanaa la jeexaa, ma fahantay? Buur dhanaa dhexda inta la dhex la duleeliyo wadooyin laga dhisaa, tunnelo oo ay maraan gawaarida iyo, ma aragtaa, tareenada ay maraan. Sababtu maxay tahay? Dadkaas yacni waxay barteen horta marka hore, waxay apply gareeyeen, apply science-kii ay fuliyeen, wixii ay soo barteen jaamacadihii kusoo barteen ay ku fuliyeen, hawsha ku qabteen ayay markaas u fududeysay. Yani buurta inta laga soo wareegsan lahaa, kor laga soo wareegsan lahaa, ayaaba iyadiya inta loo fikiri Allah iyada dhan buurtan culeyskeeda iyo muggi ay ku fadhido hala xisaabiyo, kadibna xooggii lagu jibin lahaa hala xisaabiyo, wadooyin si looga dhisi lahaa, macnaha daraasadaha lagu sameeyey. Marka farqiga u dhexeeya marka sayniska iyo social science-ka marka aan aadna. Marka saynis hadda waa baranay wuxuu yahay iyo inta u qaybsamo waa baranay. Waxaa lagu leeyahay saynisku waa mid saxan, yani wax saxan waaye sayniska, yani cid yani oo isku diidan male, kana madax bannaan shaqsiga cilmi baaraha. Shaqsiga cilmiga baarayo oo sayniska way ka madax bannaan tahay. Tusaale ahaan, marka la sameynayo la tijaabo cilmiyeed oo ku saleysan fiisigiska, sida speedka ama soundiga, haddii laba tijaabo hal mar, yani hal tijaabo, yani nuucan oo laba tijaabo lagu kala sameeyo, laba mar la kala sameeyo, hal nuuca yani laba jeer la kala sameeyey, hal daraasad ama hal cilmi baaris laba jeer la kala sameeyey iyo laba goob lagu kala sameeyey, laba xilli kale oo la kala sameeyo, isla tijaabadaas waa in jawaab isku mid ah ay soo saartaa. Yani kuma xirna waqtiga ama goob gaara. Hadday isku mid noqon waayaan, dadka sameynaya baarista ayaa qaldan ama midkood ayaa qaldan. Hadda ma fahanta? Yani waxaa laga wadaa, tusaale, laba lagu dhuftay labo marka la joogo Soomaaliya iyo marka la joogo USA waa isku mid. Haddii qofkan wax uu soo saaro, qofkan wax uu soo saaro, haddii meeshii waxa waaye labadoodii wax qaldan ama qof kamid ah qaldan, waa sidaas oo kale speedka ama xawaaraha ama, ma aragtaa, formula ama lasoo la sameeyey saynisyahanadu sameeyeen ma diidi kartid, waa inaad ku raacdaa. Haddii aad diidan, macnaheedu waxay noqonaya ama kaasaa qaldan ama adaa qaldan. Marka errorkaasaa jiri kara. Marka social science marka waa iska caadiyo isaga jawaabaha baarista inay kala duwanaadaan, maadaama yani maskaxda iyo habnoleedku ay kala duwan yihiin. Yani isla tijaabo isla hal goob lagu sameeyey ayaa kala duwanaan karta. Qofna yani haddii lamaanta daraasada lagu sameeyo dadka ku nool magaalo hebel, waxaa laga yaabaa magaaladaas isla waqtigaas in dad qaarna faraxsan yihiin, qaarna murugo hayso, qaar taajir yihiin, qaarna faqiir yihiin. Marka yani kala duwanaansho weyn ayaa u dhexeeya. Marka ciwaankan labaad intaanan u gudbin, ardayda sharafta leh, waxaan, ma aragtaa, idinka codsanayaa inaad wixii su-aalaha u qabtaan isu weydiisaan, anigana waa idinkaga soo jawaabi doonaa. Channelka subscribe-na hala saaro, hala socodsiiyo channelka. Aada umahadsantihiin. Soo dhawaada saanteeda qaaliga, 1K waa in la gaarsiiya channelka.